Wafdidan oo ka koobnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ugu horrayntii soo kormeeray waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo dhowaan si rasmiya loo bilaabi doono. Kormeer kadibna waxay wafdidu kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo salaadiin. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed.
Waa maalin riyooyinkii ay ku riyoonayeen shacabkii ku dhaqnaa gobolka Daadmadheedh ay ififaalaheedii inteedii hore ay arkayaan, taasoo ah riyooyinka ugu waaweynaa gobolkani dadkii mujtamacii ku dhaqnaa jira ay ahayd in la helo gobol, gobolkii la hel. Tii labaadna waxay priority-ga labaadna waddo. Nasiibku insha Allah waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay noqdaan kuwii dhammaystirayey riyooyinkii ay ku naawilayeen shacabka reer Daadmadheedh.
Xukuumadda iyo madaxweynaha maanta joogaayey wixii ay noogu ballan qaadeen waa la bilaabayaa, waana bilowgiinina waa muuqdaa, waad arkaysaa. Innaga maxayna saaran? Waa halkii ay marayso inaan dadka soo dhoweyno, inaan wax la qabanno, inaan wax ku darsanno.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga daba maray inay soo dhoweynayaan waddada.
Waxaanu ka mahad celinaynaa waddadaa. Madaxweynaha intii uu joogay waxqabad badan buu ku yeeshay Oodweyne, taariikhda xusi doonta. Waa uga mahad celinaynaa. Cabdilaahi Abokor waa nin reer Oodweynaha, isaga qudhiisu ilaa maalintii la magacaabay Oodweyne riyooyinkiisa uu la qabo wuxuu horta waddadii Oodweyne goormaynu qabanaynaa.
Waddadu waxa weeye khayr baa laga helayaa, ashar baa ilaa qiyaamaha uga soconaya qofkii wax ku darsadaba. Dee qof walba wax ku soo darsadaa leen gudaha jooga dibadda joogaba, wadda Ilaahay baa ugu darsadeen. Waddadii oodaba kama dhexaysa, Somaliland ba ka dhexaysa.
Maamulka heer degmo iyo heer gobol, madax dhaqameedka oo maamul labaada, annaga oo sulaadiinta oo madax dhaqameedka halkii sarreysaya, xil weyn baanu iska saarayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Isku xidhka shaqaalaha iyo deegaanka, haddii Ilahay nafta noo daayo, waanu ilaalinaynaa. Halkan baanu odayaal kaga tegaynaa. Annagu sulaadiin ahaan waxaa loo jira Hargeysa bay qabtaano maalinta arrin jiraaba yimaadaan. Iminkaa la ogaan doonaa inaanu nimadno maalinta arrin jiriyo kale wiigiiba 2 habeen baanu joogayna halkan haddii Ilahay nafta noo daayo.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abokor oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waddadani iyo sida loo baahan yahay in shacab iyo dowladba layska kaashado.
Baa la bilaabayaa, la dhagax dhigi maayo, laakiinse waa bilowgii iyo sahmintii iyo dheendheyntii. Xagga dowladda way ka soo dhamaatay. Kole waxaan xasuustaa 2 sanad ka hor maraan madaxweynaha u tagnay, aniga iyo guriban ku jiraa, uu yidhi: "Bal waddada noo bilow." Wuxuu wadda aanan bilaabayn, aanan dhammaynan bilaabi maayo, laakiin imika wuxuu diyaar u yahay kuna dhawaaqay inuu bilaabo oo dhameeyo haddii aan la yidhaahdo. Hawshaana wuxuu ogmaday oo u wadaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Wasiir Cabdilaahi Abukor, oo u soo jeeda mar walbana hadal haya. Kole maalin dhaafkii la hadlaayo dhaha: "War waddadii maxaanu ka qabanaa?" Yani way ka go'an tahay inuu hawshaa dhaqaajiyo. Idinkuna deegaankii baa tihiin, soo dhoweyn iyo kalaamkan dee imika la sameynayo la bilaabayo, caana u geeya, hilib u geeya, sonkor u geeya, kule de waa martibaydu yihiin, iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda in la dhowro.
Waddadani ma aha waddo Oodweyne loo dhisaayo. Waddadani waxay isku xidhi doontaa gobollada galbeedka iyo bariga ilaa iyo Soomaaliya. Waxay isku xidhi doontaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo Soomaaliya. Markaa sidaa aawadeed dowladdu waxay u garatay inay tahay waddo qaran oo dowladdu insha Allahu ay gacanta ku hayn doonto intay dhammaanayso, hadday noqoto shaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo maamulkaba. Cid la wadaagaysa ma jirto, dowladda u gaar noqonaysa. Markaas maadaamay sidaa tahay, shaqadu waxa marka la doono waddo in la bilaabana waxaa loo baahan yahay marka hore preliminary waxa la yidhaahdo, ah diyaargarowga koowaad iyo sida loo wado. Imika shaqada si rasmiya way u socotaa, maantada aynu wada joogno si rasmiya way u socotaa. Waxaan u malaynayaa tiimamka injineerada ee farsamayaqaanadu waa markii saddexaad ay yimaadaan magaalada Oodweyne. Waxaa idila degan iminka idila joogo tiimam surveygii wada, uu ka mid yahay Surveyor Cali iyo tiimkiisii. Waxaa sabtida iman doona tiim labaad oo iyagu laftoodu hawshaa gacanta ku hayn doona.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.